Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Asxaabta degelkan baraha bulshada igaga xidhan, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa jamhuuriyaddan barakaysan ee reer Somaliland. Reer Somaliland waxaan leedahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maxaan idinku hambalyeynayaa? Waxaan idinku hambalyeynayaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ifaya. Ninkii sameeyey isha muuqataa waa aqoonsigii Somaliland. Meel kastuu joogo horta halkaasaan ka salaamaya. Markaa u diyaar garooba ictiraafkiiba dee sanka in badan baa riyo oo inagu ha, laakiin run buu noqday. Calankiinna iyo ciiddiinna intaba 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 ku faana reer Somaliland. Calamada kale meelaha la luxaya inaga daaya, keennaa wax weyna ee ruxa. Dadkani cawo dhaladsanaa, ciiddeennu wanaagsanaa, casiiskaa mahadda leh. Bal caawaba eeg dalkeenna, carrada Somaliland, nuurka iyo cagaarka isgaadhay iyo ictiraafka iyo wanaagga. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisan quruxda badan ee la tallaabsanaysa adduunka. Waa mahadsantiin.